واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Cahdigii ka horreeyay Nabi Suleymaan calayhi salaam waxaa jirtay magaalo ku taalla Ciraaq oo magaceeda la oran jiray Baabil. Yahuudduna waxay ahayd kuwa magaaladaasi ku faafiyey sixirka iyo fasaadka, waxayna dadkii ka dhigeen kuwa argagax iyo cabsi ku nool sabab la xiriirta sixirka oo aad u faafay iyo suxarada wax sixra oo iyana wakhtiga aad ugu faafay Baabil. Waxayna caan ku ahayd magaaladaasi caadooyin iyo dhaqamo sixri ah. Yahuudduna waxay ahayd kuwa dadkii ka dhaadhiciyeen sixirku awood u leeyahay oo uu dhibayo, sidoo kalena anfacayo, wuxuuna arrinka u suurtageliyey inay dadka ku cabsigeliyaan iyo inay ka dhigaan dadka kuwa u hoggaansama amaradooda iyo waxa ay rabaan. Shayaadiintuna iyaguna waxay fanan jireen samada, dhegtana way u dhoweyn jireen, waxayna maqli jireen waxa dhulka ka dhici doona ee ka mida maqaadiirta Alle uu ku waajibay makhluuqaadkiisa. Waxay dhegaysan jireen hadalka malaa'igta, waxayna ogaan jireen waxa dhulka ka dhici doona oo geeri ah ama qayb ah ama risqi ah. Kadibna waxay u imaan jireen sixiroolayaasha iyo kahanada, waxayna uga warrami jireen waxyaabihii ay samada ka soo maqleen. Marka ay dadku u yimaadaan saxarada, iyaguna waxay u sheegi jireen qaybo ka mida wixii ay soo maqleen ee qaybiyaadka ahaa. Waxaana dhici jirta wixii ay dadka u sheegi jireen iyagoo ay u malaynayaan dadku in saaxirka iyo kahanadu og yihiin cilmu qaybka. Markii ay kahanadu bulshada dhexdeeda ka noqdeen dad la tixgeliyo oo boos weyn oo sare ku leh dadkooda, waxay bilaabeen inay ku kordhiyaan kelmad kasta oo ay ka ogyihiin shayaadiinta waxyaabo badan oo kale. Dadkuna waxay qoran jireen wararkaas been abuurka ah, waxayna ka buuxsan jireen kutubtooda. Waxaana ku faafay reer Bani Israa'iil in jinku og yihiin cilmu qaybka. Alle ayaa markaasi soo dejiyay laba malag oo wanaagsan oo la kala yidhaahdo Haaruut iyo Maaruut, wuxuuna Alle ka yeelay inay ku soo degaan oo ay ku soo hoobtaan magaalada Baabil ee Ciraaq. Yahuudduna waxay ahayd kuwo ismoodsiiyey dadkii deganaa Baabil in sixirku awood u leeyahay inuu dhibi karo, sidoo kalena anfici karo. Arrinkaas sababtiisana waxay ku hanteen dadkii, waxayna ku cabsigeliyeen magaaladii. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey Haaruut iyo Maaruut si dadka ay xaqiiqada ugu khashifaan, sixiroolayaashana ay quluubtooda uga saaraan, Yahuuddan lagu salliidayna ay uga badbaadiyaan. Hawsha loo egmaday Haaruut iyo Maaruut ee Baabil waxay ahayd mid ku xidhan ama xidhiir la leh sixirka iyo suxarada, iyo in laga saaro wixii hantay ee dhex degay nufuusta bini'aadamka degan Baabil ee cabsida iyo argagaxa sababtoodu lahaayeen. Waxay ahaayeen labadan malag ee wanaagsan kuwa dadka reer Baabil bara sixirka, xaqiiqadiisana u khashifa, balse waxay uga horumarin jireen mabaadi'da aas-aaska uu ku kacayo qofka saaxirka ah, sida ayagooba ku leh: war sixirku waa shay qofka insaanka ahi baran karo, balse uusan ahayn kelmadihii su'aalo aan sal yaraatoona lahayn, taa beddelkeeda uu yahay cilmi lamida cilmiyada kale dhanka barashada oo lagu helo laguna kasbado markuu qofku u dadaalo, iyo in saaxirku uusan awoodin inuu dhibaateeyo qofka amaba uu anfaco ilaa idanka Alle uun mooyeen. Laakiinse labadan malag ee wen wanaagsan waxay ahaayeen kuwa dadka bara sixirka si xaqiiqadiisa ay u faydaan, dadkana ay uga digaan, balse uguma ay talagelin in ay baraan oo ay ku dadaalaan dadku kuna camalfalaan. Sidaa darteed ayay Haaruut iyo Maaruut aysan cidna sixirka u barin ilaa ay ku yidhaahdaan qofkaasi: annagu waxaanu wadno waa fitno ee ka joog, hana gaaloobin. Yacni sixirka ha u baran inaad ku camalfasho, sidoo kalena ha u baran inaad ku dadaasho. Waxaana halkaa kusoo dhammaaday hawshii labada malag loo egmaday ee magaalada Baabil, Haaruut iyo Maaruut. Samadii ayayna ku noqdeen labadii malag ee wanaagsanaa sidii ayba markii hore uga soo degeen. Laakiinse ehelkii Baabil ma aysan qaadanin waanadii labadii malag ee wanaagsanaa ku waaniyeen markay sixirka barayeen, balse taa beddelkeeda waxay uga faa'iidaysteen inay sixirka u bartaan shar iyo fasaad dartii, waxayna noqdeen kuwa sixirka ku dadaala, kuna dhaqma, iskuna adeegsada, dadka isjecelna ku kala geeya, sida haweeneyda iyo ninkeeda. Arrinkanna Alle waa ku dhaleecayay reer Baabil tasarufkaas foosha xun, wuxuuna yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq walabi'sa maa sharuu bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Mana baranayaan sixiroolayaasha waxaan ka ahayn shar dhibaysa oo aan waxtar u lahayn. Shayaadiintu waxay sixirkii u soo guuriyeen Yahuudda, dhexdoodana uu ku faafay ilaa ay ka sarmariyeen kitaabkii Alleh. Waxaa xaqiiqa ah inay Yahuuddu ogaatay in qofkii sixir doorta xaqana ka taga uusan aakhiro wax khayra ku lahayn. Waxaana xumaaday waxa ay nafahooda ku iibiyeen oo sixirkii kufriga ah.
Kuna beddesheen iimaankii raacidda rasuulka, oo haddii ay lahaan lahaayeen cilmi keenaya inay ku camalfalaan waxa lagu wacdiyey. Markii uu soo saaray Alle casa wajalla nabigiisa Sulaymaan calayhi salaam, wuxuu soo kulmiyey dhammaan kutubtii sixirku ku qornaayeen, wuxuuna dhex dhigay sanduuq. Kadibna wuxuu ku aasay kursigiisa uu ku fadhiyey ee carshiga ahaa hoostiisa. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaam: "Ma doonaya inaan maqlo axad idinka mida oo sheegaya in shayaadiintu og yihiin cilmu gheybka. Qofka aan arrinkaa ka maqlana qoortiisa u maqan, seefta ayaanan ku dhufanayaa." Axad ka mida shayaadiintana awood uma uusan lahayn inuu u soo dhowaado kursiga Nabi Sulaymaan calayhi salaam, ilaa haddii uu isku dayo wuu gubanayey. Markii uu Sulaymaan calayhi salaam geeriyooday, sidoo kalena ay tegeen culimmadii iyana ogaan amarka Sulaymaan, waxaa beddelay duul kale oo shaydaanku uu isugu soo ekeysiyey suurad insaan oo kale, qaab bini aadam uu isaga soo dhigay. Kadib wuxuu u yimid koox ka mida reer Bani Israa'iil, wuxuuna ku yidhi: "Maan idin tusaa kansi weyn, dahab qarsoon oo aad ka dhargi doontaan weligiin?" Waxay yidhaahdeen: "Haa." Wuxuu yidhi: "Qoda kursigaas hoostiisa." Wuxuuna tusay goobtii, meel ayuuna dhankiisa iska istaagay. Waxay ku yidhaahdeen: "Soo dhowow." Wuxuu yidhi: "Maya, ma soo dhowaanayo, laakiin waa kan, waan idinla joogaa, gacantaadna igu haysaan. Haddii aad kansiga weydaan, aniga idila, aniga ayaa u maqan eh." Waxay qodeen kursigii hoostiisa, waxayna ku arkeen sanduuqii. Markii ay soo saareen ayuu shaydaankii yidhi: "Sulaymaan wuxuu dadka ku kala xukmin jiray insi iyo jinniba, waxay ahaayeen sixirkan." Kadib wuu duulay, goobtii ayuuna sekadiisa uga dhaqaaqay oo uga tegey, wuxuuna dadkii kusii dhex faafiyey in Nabi Sulaymaan calayhi salaam uu ahaa saaxir. Reer Bani Israa'iilna kutubtii ayay qaateen, dadkiina waxay u maleeyeen in Sulaymaan calayhi salaam uu saaxir ahaa, ilaa uu Alle soo saaray nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Allana uu ku soo dejiyey hadalkiisa casa wajal: "Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut." Waxaana la yidhi waxaa jira nin lagu magacaabi jiray Aasif, waana qoraaga Sulaymaan calayhi salaam, wuxuuna garanayay magaca Alle ee weyn, Ismullaahi alacdam. Wuxuuna qori jiray wax kasta oo Nabi Sulaymaan amro, wuxuuna ku qarin jiray oo ku aasi jiray kursiga Nabi Sulaymaan hoostiisa. Markii uu Sulaymaan calayhi salaam geeriyooday, shayaadiintii ayaa soo saartay, waxayna ku qoreen labadii sadar ee isxigaba sixir iyo gaalnimo, waxayna dhaheen: "Waa kan wixii uu Sulaymaan ku shaqayn jiray." Wuxuu yidhi: waxaa markaa ninkii gaalaysiiyey juhaladii iyo waxmagaratadii bulshada, waxaana u gargaaray oo difaacay oo garib istaagay culimmadii iyo dadkii cilmiga lahaa, kamana aysan tagin dadkii caamada ahaa in ay caayaan oo ay aflagaadeeyaan Nebi Sulaymaan calayhi salaam, ilaa uu Alle nabigiisa Moxamed ku soo dejiyey: "Waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut." Wuxuuna Alle ka baryeelay tuhmadii reer Bani Israa'iil ay u geysteen ee ay ku sheegeen in uu saaxir ahaa. Weligii hal maalinna ma uusan noqon saaxir, balse wuxuu ahaa nebi wanaagsan oo barakaysan. Reer Bani Israa'iilna waxay dhaxleen sixirkii Baabil. Axad iyaga ka mid oo Baabil ka soo jeeda kuma dadaalin oo ma baran sida ay ugu dadaaleen oo ay ugu dhaqmeen sixirka reer Bani Israa'iil. Waqtigii Nabi Muuse calayhi salaam, Alle wuxuu ka xaaraantinimeeyey ku dhaqanka sixirka, sida ku timid kitaabkooda Towraad. Nabiga calayhi salaam hortiina reer Bani Israa'iil iyo wathaniyiintuba waxay caabudi jireen taalooyinka iyo sanabyada ka samaysan dhagaxa ama qoriga. Xitaa waxay caabudeen saca waqtigii Nebi Muuse calayhi salaam. Shayaadiintuna waxay ahaayeen kuwa dadka la hadla iyagoon dadku arkayn, waxayna dhexgeli jireen dadka, wayna dhibi jireen. Reer Bani Israa'iilna waxay magangelyo weydiisan jireen taalooyinka iyo sanamyada, waxayna shayaadiinta ka dalban jireen in xanuunada ku dhacaya shaafiyaan. Markii uu siyaaday ictiqaadka dadka ka dhaadhacday ayaa waxa ay kahanadu sheegteen inay og yihiin cilmu ghaybka iyo inay awoodaan inay bedeli karaan xaalka dadku ku sugan yahay, taasoo reer Bani Israa'iil kusii faafisay sixirka. Waxaana laga soo wariyey qisooyin been abuur ah oo laga sameeyey labada malag ee Haaruut iyo Maaruut. Waxaana ka mid ah inay jirtay haweeney magaceeda lagu sheegay Zahra, oo waxay ahayd haweeney qurux badan oo reer Faaris asal ahaan ka soo jeeday, iyo inay la murantay oo ay la dooday labada malag ee Haaruut iyo Maaruut, iyo inay damceen inay xumaan ku sameeyaan. Subxaan Allah, iyaduna ay diiday ilaa inay baraan cilmulkalaamka mooyeen, ay shardigaana ku xidhay, waana kalaamka ama hadalka haddii qofku ku hadlo uu u duulayo samada. Riwaayadan waxaa ku sugan inay bareen cilmigii, dabadeedna ay samada iyadu u duushay, lagana dhigay oo loo bedelay markii dambe kawkab. Taasina waxay ku timid, bay yidhaahdaan, in malaa'igtu la cajabaan oo ay la yaabeen cisyaanka bini'aadamka ee dhulka, kadibna uu Alla amray in ay doortaan inay dhulka u soo degaan, shahwana lagu abuuro.
Si ay u fiiriyaan ma Allay adeecayaan mise way caasinayaan. Waxayna malaa'igtu doorteen Haaruut iyo Maaruut inay dhulka u soo degaan. Waxaana timid Zahra, haweeneydii quruxda badnayd, oo inay isku soo bandhigtay ilaa ay dhankeeda u soo jeedisay, kadibna uu Alle ka dhigay kawkab samada ku yaala. Malaa'igtiina ay garatay arrinkii loo soo dejiyey, ayna mu'miniinta dembi dhaaf Alle u weydiiyeen. Arrinkanna waa been abuurad weyn oo laga galay malaa'igta wanaagsan ee daahirka ah. Xadiidka arrinkan ku yimidna way daciifiyeen badiba ahlu cilmiga lagu kalsoon yahay. Waxaana lagu soo wariyey magacyada Haaruut iyo Maaruut Qur-aanka Kariimka hal meel oo Qur-aanka ka mid ah. Wuxuuna Alla yidhi, annaga oo fiirsanayna aayaddanna aanu ka dhex arkayno, kana dhex fahmayno, kana dhex ogaanayno inay malaa'igta ka mid yihiin iyo inay yihiin kuwa xag Alle laga soo diray si ay dadka u baraan shay ka badbaadinaya sharka iyo xumaanta, laakiin samaysan ahayn kuwa loo ciqaabay dembi, dembiga dartiisna loogu soo dejiyo dhulka. Sidoo kale qofka sheegta in labada malag ay ahaayeen dad bashar ah ama ay ahaayeen laba malag oo ay macsiyo ka dhacday oo uu Alle bedelay oo uu masakhay, qofkaas wuxuu ka hadlay arrin uusan ogeyn oo qeyb ah iyo arrin uu ku nusqaaminayo malaa'igta Raxmaanka ee wanwanaagsan. Wuxuuna rumeeyey kutubtii reer Bani Israa'iil qoreen isagoon wax markhaati ah uusan u haysan arrinka. Laakiinse nascad ayaa ku soo degay inay labadaa malag muhiima loo soo diray, markii ay u dhammaatayna halkii ay ka yimaadeen ku noqdeen. Yahuudduna waxay dhigtay kutub ay ku xadheen sixir, sida Talmuudka iyo sharaxaadaha uu wata ee kala duwan, iyo sidoo kale kitaabka Zuhaarka ee khaaska u ah qolada Yahuudda suufiyada ah ee Qubaala loo yaqaano, waana mid ka mid a noocyadii sixir ee ay ka soo dhambasheen kana soo qaateen Baabiliyiinta iyo weliba taariikhdooda wathaniga ah. Yahuudda waxay sameeyeen kitaab ay dhaheen waa muqadas oo sida mismaarka Nebi Daa'uud oo kale ah, oo ay ka buuxiyeen sixir fara badan, ayna u tiiriyaan inuu Nebi Daa'uud calayhi salaam lahaa. Intaas ayuuna noogu egyahay muuqaalkeenna maanta. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, kanaalkan aad ku soo biirtid, si ay taageero inoogu noqoto inaannu sii wadno qisooyinka iyo taariikhaha aynu halkani kaga hadalno.